Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan guud ahaanba akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay geyga Soomaalida iyo guud ahaan caalamka daafihiisa kale. Warkuna waxa mid tani si toosada kaga imanaya telefishinka caalamiga Gobonimo, xaruntiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Haddii Rabe idmo, waxaa idiin warrami doona anigoo Xamse Qadar Maxamed Xamse Xadaariya. Qodobada kuwa ugu xiisaha badan aad warkaygani ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: Wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool ayaa gaadhsiisay dawooyin iyo agab caafimaad oo kale deegaanada ka tirsan gobolkaasi. Guddoomiyaha ururka naafada Somaliland waxa uu sheegay inaan waxba loogu talagelin naafada Somaliland kootada doorashooyinka dalkani Somaliland, islamarkaana iyagu diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan doorashooyinka dalka. Agaasimaha guuda wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somalilandna waxa uu xadhigga ka jaray xafiiska badqabka gaadiidka ee gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Wadaxaajoodka murankii ka taagnaa biyaha webiga Niil ee ka dhexeeyey dalalka Masar, Itoobiya iyo Suudaan ayaa laga gaadhay natiijooyin rajo fiican leh. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, qoraal uu soo saaray waxa uu ku baaqay in si wada jira loogu gurmado dadka ku waxyeeloobay fatahaadaha webiga Shabeelle, gaar ahaan degmada Afgooye. Daawadayaal, qodobada ciyaaraha xiise badanna waad ku daawan doontaan warkaygan habeenimo. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada warka ugu xiisaha badan leh. Iminka iyo haatana ku soo dhowaada qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan.